رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. باب لا النافية للجنس. وانسب بالله في النفي كل النكرة، كقولهم لا شك فيما ذكره، وإن بدا بينهما معترض فارفع وقل لا لأبيك مبغض. وارفع إذا كررت النفي وانصبي، أو غاير الإعراب فيه تصيبي، تقول لا بيع ولا خلال فيه ولا عيب ولا إخلال. والرفع في الثاني وفتح الأول قد جاز، والعكس كذاك فافعلي. وإن تشاء فافتحهما جميعا، ولا تخف ردا ولا تقريعا. باب لا النافية للجنس. Baabun wuxuu baab u yahay laa buu baab u yahay, laadii annaafiyati anfinhaysay, liljinsi jinsiga anfinhaysay. Baabkan waxaa loo yaqaanaa baabu tanaaqud, iska hor imaad. Waa baab baa la yidhi, markaas haddana la daba dhigay laa, marka muxuu noqonayaa? Laysa baaban. Marka wadaad baa intuu ku wareeray bay yidhahdeen, show ardayo kari waayey su wadi wadi, wuxuu baa la yidhi baabu laa oo laysa baaban. Baabu laa baabba kolkii horeba ma ahayn. Laadan waxaa loo yaqaanaa lalatii linafyi ljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabr. Laa laabudda waa inay horta wax nafyinayso, jinsina waa inay nafyinayso, jinsi waa inay nafyinayso. Ma xukunkay nafyidaa mise jinsiga? Waxaa loo dejiyey inay jinsiga xukunkiisa nafyido, laakiin xataa isaga laftigiisa daatadana way nafyidaa. Asalba nafyiga daatada looma dejinin ee waxaa loo dejiyey macnaha. Laa rajula fi daari kolka la leeyahay, matalan tusaale ahaan, wax ninihii guriga kuma jiro. Waxaa la diidan yahay ma aha nin ma joogo, ma aho nin ma jiro, laakiin waa maxay? Xukunka joogitaanka ah gurigan dhexdiisa weeye. Marka saa darteed waxay nafyinayso ee loo dejiyey daatada ma aha ee waa macnaha. Sidoo kale daatadana way nafyidaa, sida laa ilaaha ila allahu. Nafyigeedu labadiiba markaa macnihiina way nafyinaysaa, daatadiina way nafyinaysaa, liannahu ilaahan Allah ahaynoo daatadiisu mawjuud tahayba ma jirto. Ayib, laadani marka way warar badan tahay, aad bay u warar badan tahay. Marka waxaan isku dayaynaa inaan duuduubno, waa la yar duuduubaa waxyaabaha xoogaa warka badan le, dhibka badan. Laakiin laa waxay u baahan tahay caqli, inaad qalin qaadato, aad meel fadhiisato, aad fikirta bay laa u baahan tahay. Laa dhibkeeda markaad doonaysa inaad ka raysato, waxaa la fiiriyaa uun miyay soo noqnoqotay mise ma soo noqnoqonin. Haddayna soo noqonin warkeedu waa dhammaaday, lianna tacmalu camala laysa asalkii weeye, asalkuna asalba dhib male. Iyo inay soo noqnoqotay oo laa laa la yidhi, dee kolka hore iyadoo laa nafyahayd baa tukal haddana laga daba keenay. Marka waa dhib dhib ku kordhi. Markaasoo kale shan wejun baa kuugu banaan, shanta un baa dusha ka xifdin bes, mar dambe isu imaan maysaan. Markay soo noqnoqoto shan wejun baa ku banaan, wej lixaad ma ku banaano, intaan baa dusha ka qaban.
Waan gaadhaynaa, matnigaaba wax o dhan ba ka hadlaya. Xaasilka marka, maadaama aynu nidhi laa, maadaama war badan tahay, waan koobaynaa. Horta waxay samaysaa tacmalu camala ina, tansib isma wa tarfacu lkhabar, laakiin lix shardi markii laga helo unbay camalkaa samayn kartaa. Haddii lixdaa mid kamida laga waayo, ma shaqaynaysa camalkaas. Tacmalu camala ina baa lagu yihi. Ina asalkeedii muxuu ahaa? Mubtadiya khabar, soo maha? Hawsha mubtadiya khabarun bay noqon, way dhammaanaysaa, iyada waad ka tegeysaa. Lixdaa shardi, kow, afar shardi laada nafteedaa loo shardiyaa. Waxaa isdaba yaalla laa iyo camalkeedii oo ah ismigeedii iyo khabarkeedii. Lix shardi bay leedahay. Lixdaa gaar waxaa loogu shardiyaa afar ka mida iyada laada ah lafteeda. Maxaa soo hadhay? Lix kolkii afar laga gooyo, labana waxaa loo shardiyaa midna khabarkeeda, midna ismigeeda, mid labadoo iswata, midna khabarka bes. Waan gaadhaynaa. Muhiim bay marka aad u tahay ardaygu inuu lixdan shardi fahmo, haddii kale uu ku wareerayaa, leanna mar walba u arka wuxuu is leeyahay walla waa laadii tacmalu camala ina. Shardiga koowaad ee iyada nafteeda u yaalla, laadu waa inay tahay naafiya. Naafiya laadu waa inay tahay maxay? Naafiya. Weliba waa inay tahay naafiyatun liljinsi. Naafiyatun liljinsi waa inay tahay. Haddii lagu uhi laadu waa naafiyo, waxaa ku baxay mar haddayna naafiye ahayn, laada zaa'idada ah baa ku baxday. Naafiyatun liljinsi baa lagu yidhi, maxaa ku baxay? Laa walba oon jinsi aan anfinaynin baa ku baxday. Tawkiidka ta loo keenay oo kaleeto, inay wax kordhiso, wax adkayso, waa kow, soo maa? Waxaynu ihi laabudda laadu waa inay naafiye tahay. Saa darteed baabu laa annaafiyati liljinsi baa la yidhi. Shardiga koowaad ugu muhiimsanaabaa hoosta lagaga xariiqay markii ugu horreysayba. Nafyiga wa kownuhaa litansiis, anfintana anfinaysa waa inaynan ahayn way dhici kartaa, ixtimaal waa inaynan ahayn, nas waa inay ku tahay nafyiga. Kownuhaa litansiis, nafyigan ay diidaysa diidmadu waa inay ku caddahay. Maxaa ku baxay haddayna ku caddayn? Saddex, waa inuusan wacadamu jaarin laha, laada lafteeda waa inuusan xaraf jaar gelin. Haddii laada xaraf jaar uu galo oo la yidhaahdo bilah, baabka o dhan way ka baxaysaa, leanna dee majruur bay markaa noqonaysaa, majruuran maxallan bay markaa noqonaysaa. Lafdii meesha lagu jara meesha ile kuma jooge. Waxaynu nihi waa kownuhaa cadamu dukuuli ljaari biha, waa inuusan xaraf jaar gelin iyadana. Shardiga afraad wa kownuhaa liljinsi. Kaa hore mid labaynu ka dhignay, hal baynu ka soo qaadnay. Laabudda waa inay tahay naafiya, kownuhaa liljinsi waa labo, kownuhaa litansiisi nas waa inay ku tahay waa saddex, soo maa? Inuusan gelin xaraf jaar. Afartaa shardi weeyaan. Afartaa shardiyaa loo shardiyaa, laadaa loo shardiyaa bas. Hal shardina waxaa loo shardiyaa labadeeda macmuul. Labadeeda macmuul marka waa maxay? Waa ismigeedii iyo khabarkeedii oo iswata baa hal shardina loo shardiyaa. Oo waa maxay? Kownuhumaa nakiratan. Labadeeda macmuul, ismigeeda iyo khabarkeeduba waa inay yihiin maxay? Nakiro waa inay yihiin. Maxaa ku baxay? Hadday macrifo yihiin, mubtadiya khabar unbay markaa noqonayaan, matalan ba mubtade iyo khabar unbay markaa noqonayaan. Ayib, midna waxaa loo shardiyaa ismigeeda oo keligii ah oo khabarkii aan wadanin, oo waa maxay? Itisaalu lismi billah. Laada waa inuu ismigu la xiriiro, ilaan ismiga khabarka iyo xaggeeda soo xiga. Asalka markaynu ka hadlayno ismigaa soo xiga, soo ma? Itisaalu lismi bilaa, laa waa inuu ismigu la xiriiro. Lixdaa shardi, afar shardiyaa iskala baynu nidhi. Laa maxay ahayd? Kownuhaa naafiya, naafiyatun liljinsi, an takuna litansiis, waa tansiisu nafyi, ixtimaal unuusan geli karin, anlaa yadkhula calayha jaarun, xaraf jaar unuusan gelin. Waxaynu nidhi hal shardina waxaa loo shardiyaa macmuulkeeda, labadeeda macmuul ama Ismigeeda iyo khabarkeeda isku qabso, ama macmuulayn iska dheh ama ismigeeda iyo khabarkeeda iska dheh. Oo waa maxay kaasina? Muxuu ahaa? Kawnuhumaa nakiratayni, waa inay laba ismiguna waa nakiro, khabarkeeduna waa nakiro. Halla waxaa loo shardiyaa inuu ismigeeda waa maxay? Itisaalu lismi billah. Lixdaa shardi baad waayeysaa. Haddaad lixdaa shardi mid kamida ka weyda laa, iska tur, baabkan kuma jirta. Markaa way ka baxday, baabkan way ka baxday. Warku waa caddaaday, soo maaha? Wuxuu kusii darahayaa matalan ba kitaabkan kale ee asalku wuxuu kusii darahayaa iyada kolka la fiiriyo, waxaa la yidhi waxay samaynaysaa camalka ina. Sababta ay u samaysay waa maxay? Way iska soo horjeedaan, waa did iska soo horjeeda. Midna waxbuu sugaa, midna waxbuu diidaa. Inna waxbay sugtaa, way adkaysaa, soo maha? Innadu waa xarfu nasbi tawkiid, soo maahay? Iyaduna waa xarfu nafyi, nafyiguna waa tansiis inuu yahay. Midkood waxbuu sugaa, si adag buu u sugaa, midkoodna waxbuu diidaa, si adag buu u diidaa. Labada shay iska soo horjeedana waa la isku xambaaraa. Kitaabka sarfiga ahba matniisa ku gaari lahayn. Xamlan calaa gayrihi linisbatin ka khafiifin dayibin ashyabin fi sawqi min facila. Shay culus iyo shay fudud way iska soo horjeedaan, soo maa? Hal meel baa la isku geenaya. Marka waxna waa isku mid, waxna way ku kala duwan yihiin, dhowr shayna way ku kala duwan yihiinoo innada ismigeeduu ka soo hormari karaa, laakiin laada ismigeedu weligii kama soo hormari karo, walow xataa daraf iyo jaar majruur iyo ha ahaado iyo xarif jaar ha galo, wax kasta ha dhaco, kama soo hormari karo. Taasuu marka ka hadlayaa laada naafiyatu liljinsi atacmalu camala ina buu ka hadlayaa. Isagoo taa ka hadlaya wuxuu yihi oo lixdaa shardi ay wadato, wansib waxaad nasbisaa bilah nasbi fi nafyi, nafyiga ku nasbi kula nakirati, nakira walba. Labadeeda macmuulba maxay ahaayeen? Nakiratayn. Ka qowlihim, hadalkooda oo kale weeye ay yidhaahdeen: laa shaka, shaki ma ahanin, fii ma dakarahu Allahu, Ilaahay wuxuu sheegay, ow rasuuluhu. Labadaa mase shaki geli karin, inta kale waa mashkuukun. Wain badaa, hadduu muuqdo, baynahumaa dhexdooda muctaridun, wax soo kala dhex gala, waa shardigii u yiilay iyada iyo ismigeeda. Farfac rafci, waxa la rafcinaya waa maxay? Ismigeeda. Wa qul, waxaad tidhaahdaa: laa liabiika mubqidun. Ismigii waa ka gadaal jira. Laa mubqidun liabiika dheh. Caqli bay ubahantay, somaynaan odhanin? Aad bay u fududahay. Wuxuu yidhi laa nasbi. Laada ma aha waxa la nasbinaya, waa maxay? Waa ismu laa nasbi, nafyiga dhexdiisana ku nasbi. Kolkay nasbahan samaynaysa laabudda waaba an takuna naafiyata, naafiyata liljinsi soo mahan, litansiis waa inay soo mahayn. Kula nakiratin, kula nakiratin weliba ma aha ismigo kale, ismiga iyo khabarkeediiba labaduba waa nakiratayn, lakin waxa laga hadlaya waa maxay? Waa ismigeeda. Laba cajiz baa jira, madaxa hore iyo madaxa dambe. Hadda waxa laga hadlaya waa maxay? Waa madaxii hore ismigeedii ah. Ismigaa nasbi. Mithaali c: laa shaka fi ma dakarahu. Jaara majruurka khabarkii ah iska daa, ismigeedii hadda waa maxay? Waa shaka. Haddaba lixdii shardi baan doonaynaa shaka in hadda aan ka helno. Laadan, laadu waxay ahayd naafiye inay tahay. Laa shaka, shaki ma ahaanin, litansiis waa inay tahay. Ilaahay wuxuu sheego laadu nas ma ku tahay inuusan shaki ku jirin? Way ku tahay. Dayib, xaraf jaar waa inuusan gelin. Ma xaraf jaar baa galay? Maya. Itisaalu ismiha wax u dhexeeya hadda ma jiraa? Maya. Ayib, laa shaka, shaki ma ahaanin, fii ma dakarahu, wuxuu sheegay. Shakina waa nakiro. Laa shaki, shaki ma ahaanin, fii ma dakarahu, wuxuu sheegay ilaah iyo rasuulkiisu. Warkuusoo meeshaa kuma xidhmin. Laa marka asalkeedu waa tansib lism wa tarfacu lkhabar, khabarkeeduna waa marfuuc markaa, oo hadda waa jaar majruurka khabarkii fii ma dakarahu. Wain badaa, haddaba hadduu daahiro oo muuqdo, baynahumaa dhexdooda, ayo laa iyo ismigeedii, bayna laa wa ismiha muctaridun, mid soo kala dhex gala, farfac rafci ismigii. Waqul, waxaad tidhaahdaa: laa liabiika mubqidun, laa fiiha gawlun.
Walaa hum canha yunzafuun. Laa fiiha, fiirsada mithaalkan garab dhiga, laa fiiha gawlun, laa liabika mubgidun. Soo ma jeedaan? Wuxuu ku yidhi marka musanifku, labadoodii laa iyo ismigeedii nakirada hadduu wax soo kala dhex galo oo kala fasliyo, wa in fasala baynahumaa faasilun weeye xaalku. Hadduu wax un kala fasliyo, jaar majruur ha ahaado, daraf ha ahaado, inta badan wax kala fasliya waa maxay? Waa darafka iyo jaar majruurka. Sida laa fiiha gawlun, ismigii waa maxay? Waa gawlun, laakiin maxaa soo kala dhex galay? Jaar majruur baa soo kala dhex galay. Laa fiiha gawlun. Ayib, laa fi daari, darafkiina laa fi daari rajulun. Laa fi daari, fid waa darfiya. Laa fi daari, guriga dhexdiisa ma ahanin, rajulun, waa isku mid. Ayib, haddii taasi ay dhacdo, farfac miyo rafci god. Maxaa la godayaa? Ismiga god. Wa qul, waxaad tidhaahdaa, laa liabiika, aabbaha uma ahaanin, mubqidun, wax ka cadhaysiiya. Aabbaha cid ka cadhaysiisaa ma jirto. Laa liabiika mubqidun, cid nacda oo aabbaha ka cadhaysiisaay ma jirto. Saa dheh, saas dheh. Nasbahan meel baa jirta aada ogaan doontaan, laakiin gadaal waxaan ka baqaya inaad ku wareertaan. Mar waxaa lagu leeyahay nasbi, marna waxaa lagu leeyahay fatxi, waa kala labo. Sababtu waa maxay? Nasbuhu waa icraab, fatxuhuna waa bine. Marna bine baa lagu leeyahay, marna icraab. Mar waa tanwiini haddii lagu dhaho nasbi, marna waa icraab. Asalkeeda maxalkeed mabni baaba la isku hay. Khilaafaan hore usoo beri jirnay, soo garanaysaan baabkii hore kii buu noqonayaa. Nasbi buu ku uhi marka nasbi, nasbahaasi wuxuu ka daahirayaa kolkuu yahay mudaaf. Matalan ba ismigeedu matal laa saaxiba cilmin mamquutun. Laa saaxiba waa markuu mudaaf yahay. Ayib, baabu laa marka la joogo, u fiirsada, waxaa jira mufrad. Maxaa la fiirin? Inuu yahay ismigeedu mufrad ama inuu yahay mudaaf ama uu yahay mushabahun bilmudaaf. Mufrad baabullah kolka la joogo maxaa la yidhahdaa? Ma laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Mufrad inuu yahay, mudaaf inuu yahay, mudaaf wax shabahana maxaa laga wadaa? Waa jumlada iyo darafka iyo jaara majruurka. Haddaba baabullah ismigeeda mufrad kolka lagu leeyahay, mufradkii baa soo gelaya, tasniyadii baa soo gelaysa, muxuu ahaa, jamcu dikr saalim baa soo gelaya, jamc wixii o dhan muxuu isla wada noqonaya baabullah markuu joogo, kulli waa mufrad. Marka kolka lagu leeyahay nasbi, waxaad ku nasbisaa wixii lagu nasbin jiray baabkiisa, ama ku binee wixii lagu binayn jiray baa meesha ku taalla. Soo garan maysaan? Liannahu hadduu yahay mufradkii caadiga ahaa ama uu yahay, muxuu ahaayey, uu yahay jamcu taksiir, maxaa lagu nasbin jiray? Fadaxo. Hadduu yahay tatniya ama jamc mudakar saalim, maxaa lagu nasbin jiray? Ya. Hadduu yahay jamc saalim, maxaa lagu nasbin jiray? Kasro. Hadduu yahay maxay maalayansarifna, waxaa lagu nasbin jiray fadaxo oo baabkiisu ku jiri jiray. Marka baabulmufradka soo garamaysaan, ajrubi hore aan usoo marnay. Baabulmufradkii baa waxaa gelaya baabullah marka la joogo wax alla wixii aan ahayn jumlo iyo wax shabaxa. Marka nasbi kolka lagu leeyahay fadxadii un ha ku fikirin. Ayib, wain badaa, hadduu daahira, baynahumaa dhexdooda muctaridun, mid soo kala dhex gala, farfac, rafci ismigeedii, waqul, waxaa tidhaahdaa, laa liabiika mubqidun. Warfac, god ismigii laa. Guri qurux badan bay hadda soo dhisnay, soo garan maysaan? Hadduu qasbahayaa, laakiin intaa hore adaa xifda, inta dambe iska dhib yaraanaysa. Warfac, rafci, idaa kararta, markaad soo celceliso laadii nafya, nafyi markaad soo celiso, waxaa nafyiga wata ee wax nafyin jiray muxuu ahaa? Laa. Aw amase gaayir icraaba, icraabka kala wareeji, isu bedel, fiihi, isaga dhexdiisa, tusib, waad asiibiya. Bal da ii sheeg, wansib nasbi yidhi. Alla ilah, hadalkaasaa sax ah. Tusib baa aniga ii qoran, tusib waad asiibi ah oo wansib nasbi wey. Labadii wej markaa kuu sheegay.
Marka hore warfac idaa kararta nafyan wansib.
De waan dhamaynay. Aw gaayir baan u gudbay. Ha, warfac nasbi, rafci ismiga, wansib nasbi, waan ka gudubnay. Reerba halkaa ku dhammaaday. Aw gaayir licraaba, icraabka kala wareeji, Oo waa maxay? Ka horana nasbi, ka dambena god. Isu bedel. Afar baa meesha ka soo booday, ku kalan ku darna shan bay meesha ka soo baxaysa. Aw gaayir ilicraab, icraabka kala bedel oo saddex ka soo baxayso, labadaa hore iyo saddex cusub. Taquulu, waxaad odhan marka, laa baycun walaa khilaalu. Waxaa ku jira laa baycun walaa khilaalun shan wej. Laa baycun, beyc ma ahanin, walaa khilaalun, dhimitaanna ma ahanin, fiihi dhexdiisa maalinta yowm alaakhira, yowmu laa baycun fiihi walaa khulla, walaa caybun, ceebi ma ahanin, walaa ikhlaalun, dhimitaanna ma ahanin. Haddaba lagaaga sidariya warafcu godaal fi thaani, ka labaad la godo, wa fatxu lawali, iyo kii hore oo la kordhigo, qad jaazisna wuu bannaan yahay. Walcaksu, cagsiguna kadaaka saasoo kale wey, kana la isdaba mariyo ee fafcal saa samee. Ma waa in la isdejiyo, maskaxdii waa inay shaqayso. Musanifku wuxuu ku yihi, horta waxaynu ka soo hadlaynay ismu laa, soo ma ahayn? Laa laba u kala qaad, in la soo celceliyo iyo inaan la soo celcelinin. Haddii laa aan la soo celcelinin, warkeedu waddo dheer bay martay, soo ma ahayn? Laakiin laa haddii la soo celceliyo, maxaa la yidhi? Soo noqnoqotaye ma naq ba u da'ay? Naq baa u da'ay laada, naq baa u da'ay markaas, naq baa u da'ay. Hadday laa soo noqnoqoto, wuxuu ku leeyahay musanifku, qofka wax iweydiinayo, hadday laadu soo noqnoqoto nasbi. Mushkiladda ku haysata maxaa la nasbin? Labada ismi nasbi, liannahu ta horena ismay wadataa, ta dambena maxay wadataa? Ismi bay wadataa. Liannahu laadii baa soo noqnoqotay, laadu tacmalu camala ina, tansib isma, tarfacu lkhabar. Laba laabaa isdabagalay, ta hore ismay wadataa, ta dambana ismay wadataa.
Waxaa la rafcinayaa waa isimka labada isim.
Labada ismiba rafci, oo waxaad tidhaahdaa laa baycun walaa khulla. Maantao dhan intaasoo dhan waxa warku ka dhacaya waa laa xawla walaa quwata. Meel kale haku raadina. Astaqfir Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla walaa quwata. Waxaad maanta baranaysa waa laa xawla walaa quwa. Ayib, god buu ku yidhi labadii ismiba. Limaada, maxaan u godayaa? Laadiiba labadii laaba waa mulaqaatun laa camala lahumaa, waa tuurtay, midna markaa wax ma shaqaynayso. Laa xawlun walaa quwa, waad godaysaa labadiiba. Sababtu waa maxay? Laadani ma shaqaynayso, ta dambena ma shaqaynayso, waa mulaqaatun laa camala lahumaa. Marka asalku maxay ahayd? Mubtadiya khabar, warkuu dhamaaday. Labadii ismiba waad godaysaa, likawniha mubtada ay ahaayeen baad u godaysaa. Ayib, waa goorma? Waa markaad soo celcelisa baynu nidhi. Marka maxaad odhanaysaa? Laa baycu walaa khilaalu baad odhanaysaa. Laa baycu walaa khilaal. Baycu waa ismiga laada hore, khilaalla waa ismiga laada dambe. Labadii ismiba marka waan godnay. Wansib, nasbi. Maxaa la nasbin? Labada ismi hamoodin in lagu leeyahay ismigeedii iyo khabarkeedii. Labada laa ee soo noqnoqday, labadoodii ismi god. Haddana hadda hadalkuuna hadda ku celi, oo maxaad odhanaysaa? Laa bayca walaa khilaala. Marka waa inuu ku dhib yaraado, bilaa tanwiinin weliba, ilan fadxi baa lagu yidhi, soo maa? Bilaa tanwiin. Ayib, wuxuu ku yihi warfac rafci idaa kararta, markaad soo celcelisa nafyan, oo wansib nasbi, aw gaayir ilicraaba, ama icraabka kala bedel, icraabka kala bedel.
Kala bedelaya markaa.
Sidii hadda aynu nidhi bilcagsigeed samee. Aw gaayir ilicraaba waxaa soo gelahaya saddex wej baa soo gelahaya, saddex. Laba weyna haysanay, soo ma ahayn? Oo maxay ahayd? In la nasbiyo iyo in la godo un bes. Laa baycun, laa baycu walaa khilaalu, laa bayca walaa khilaal, laa xawla walaa quwata, laa xawlu walaa quwatu. Intaasaan haysanay, soo ma ahayn? Icraabka kala bedel baa lagu yidhi. He, waxaa halkaa ka imaanaysa saddex wej baa ka imaanaysa, saddex wej. Saddexda wej waa maxay? Saddexda wej waxay tahay ismiga hore ee laa in la fadxiyo oo la dhaho markaa waxay samaynaysaa tacmalu camala ina. Tacmalu waxay samaynaysaa baynu nidhi camala ina. Labadii hore waa la tuuray, midna mayna shaqaynaynin.
Laakiin kan hadda mar haddii la wuri ismiga horay fadxinaysaa, waxay samaynaysaa tacmalu camala ina. Wa rafcu thaani, ismiga labaadna in la rafciyo. Oo maxaa loo rafciyey?
Labada isime hore lama nasbin karo.
Ya.
Labada isime hore lama nasbin karo.
Ma labadii hore waan soo dhammaynay.
Walaa khilaala.
Ha, waa la dhihi karaa.
Waa warfac iyo wansab labadaas.
Labadaas horta way dhammaadeen. Aw gaayir licraaba, icraabka kala bedel. Icraab kala bedel wuxuu ka imaana kolkii horeynu labadaba rafcinay, labadaba nasbinay, laadu midna ma shaqaynaynin, wa mulaqaatu laa camala lahuma. Gaayir licraaba saddexdaa suurtagalka aban, saddexdaa marka idinku si fiican oo degan u dhegaysta, fahma. Gaayir licraaba awalan, waxaynu haynay laba laa iyo laba ismi, soo ma? Laada hore ismigeeda in la nasbiyo, laada dambana ismigeeda la rafciyo, oo maxay noqonaysaa?
Laa beycu walaa beyca walaa khilaalu.
Walaa khilaalu. Soo ma jeedid? Su-aal baa meesha ku jirta: ka hore maxaa loo nasbiyey? Labada laa midi way shaqaysay oo waato hore oo tacmalu camala ina, ismigeediiba markaa bayda kor dhigtay. Ta dambana waxaa loo goday maxalka laabay ku cadfan tahay. Horey maxaynu usoo nidhi? Laa asalkeedu waxay gashay muxuu ahaa baynu nidhi? Mubtade, soo ma ahayn? Maxay marka laadu asalkeedaba taallaa fii maxalli rafcin cinda siba way soo garan maysaan. Maxalkeedii hore baa markaa lagu cadfayaa godaalka dambe. Nasbuhu isaga waa war cad, laakiin godaalka maxaa loo goday? Waxaa lagu cadfay maxalu laa, liannaha kaanat marfuucatan cinda Sibawayh bilibtidaa'i bay ahayd. Markaa waxay noqonaysaa laa bayca walaa khilaalun. Qalin baad ku garan kartaa, laa bayca walaa khilaalun. Kow soo maaha? Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmaysaan. Labo, fatxu lawali sidii oo kale.
Rafcu lawali wa fatxu laakhir.
May idin dhihin saas. Fatxu lwali, ka hore oo la fadxiyo, ismiga laa ee hore oo la fadxiyo, sidii haddoo kale.
Laa bayca.
Kow, oo la yidhaahda markaa waxay samaynaysaa tacmalu camala ina bay samaynaysaa haddana la dhaho, iyo ka labaad oo la nasbiyo. Oo maxaa lagu nasbinayaa? Waxaa lagu nasbinayaa, waxaa lagu cadfayaa maxalka ismu laa ee hore, ee kan hore ee mithaalkan iyadoo ay taalla ka horeeya ismigaa maxalkiisaa lagu nasbinayaa, ila waa mansuub eh.
Matala walaa beyc.
Mithaal wuxuu noqonayaa laa bayca walaa khilaalan buu noqonayaa. Laa baycada hore, bayca waa ismigii laada hore, saa darteed waa mansuub, isaga hadal kama taagno. Laakiin walaa khilaalan maxaan u nasbinay? Ilaan laba ismi is dabagalay, soo maaha?
Isimkaan ku cadaf.
Ismigaa hore ee laabuu maxalkeeda ku cadfan yahay. Hadde walmacduufa cala lmansuub muxuu noqonaya marka? Mansuub buu noqonaya. Mithaalkuna waa maxay baan idhi? Mithaalkiina waa laa bayca walaa khilaalan buu noqonaya. War laba meesha ma iga haysaan? Wejka saddexaad wuxuu ka imaanayaa rafcu lawali, ka hore in la godo, wa fatxu thaani, ka labaadna la kor dhigo.
Laa beycu walaa khilaala.
Middan ugu horeysa u fiirsada. Tii hore ismigeedii waa la godayaa, tii dambe ismigeediina waa la fadxinayaa. Sababtu waa maxay? Tan dambaa markan waxay samaynaysaa tacmalu camala ina. Kaana waa bilcagsi, wajcal kaana caksu maa liina min camal. Oo ta hore maxaan u goday? Waxaa loo goday asalkii bay taagantahay, rufica bilibtidaa. Ismiga hore ee laa markaa waaba mubtade. Mubtadana asalkiisu muxuu ahaa? Wa rafacuu mubtada'an bilibtidaa. Ayib, wa fatxu thaani, ka labaad oo la fadxiyo. Oo maxaa loo fadxinayaa? Liannahaa laadu waxay samaynaysaa dambe tacmalu camala ina. Markaa muxuu noqonayaa? Hadaaye, laa baycun walaa khilaala, walaa khilaala, laa baycun walaa khilaala.
War imisaad iga haysaan? Shan. Digniin marka, digniin. Matalan ba kan dambe hadda waxaynu nidhi, u fiirsado, waxaynu nidhi rafcu lwali bilibtidaa wa fatxu thani, somaynaan hadda odhanin? Haddii aad ismiga hore haddaad rafciso, haddaad ismiga hore rafciso, ma banaano ka labaad inaad nasbiso. Waa mumtanic, waa mamnuuc. Maxaa yeelay meel lagu cadfo looma helahayo, wax lagu cadfo lama helayo. Intaasoo hadda ma haysaan. Dhagax kale haddana waa idin duman yahay, soo maa? Waa lagu ku celceshada insha Allah. Meeshii haddaba waxaa ka soo baxay, xaasilku waa maxay? Xaasilku waxa weeye marka laa markaad soo celceliso, waxaa isdaba yaalla, u fiirso, laba cajzi baa isdaba yaalla, laba cajzi, laa iyo ismigeed iyo laa iyo ismigeed baa isdaba yaalla. Matalan ba waa laa xawla walaa quwa oo kaleeto. Haddaba laa haddaad soo celceliso, nakiradeeda haddaad soo celceliso oo tidhahda laa xawla walaa quwa haddaad tidhaahdo, jumlada tarkiibkeeda waxaa kugu bannaan shan wej. Waa intaan hadda mithaalinay, shan wej baa kugu bannaan. Sidee buu kugu bannaanaaday? Laba nakira isdaba yaalla, soo maha? Nakiro hore iyo nakiro dambe, soo maa? Labadaasaa isdaba yaalla. Shanta wej waxa weeye: nakirada ugu horeysa laba wej baa kugu bannaan, sida aynu ku mithaalna warfac idaa kararta nafyan wansibi. Laba wej baa kugu bannaan oo waa maxay labada wej ee kugu bannaan? Waa alfatxu waalrafcu. Waa reerku markuu fayow yahay, soo ma jeedaan? Waa sax weeye. Markaa hadalka waa la fahmay, soo ma? Ayib, haddaad fadxiso haddaba, haddaad haddaba fadxiso cajzigii hore, cajziga dambe waxaa kugu bannaan saddex wej. Saddex wej baa kugu bannaan. Meeshaynu marayna ma xusuusataan? Nakirada ugu horeysa baynu laba wej baa kuugu bannaan, alfatxu warafcu. Nakirada ugu horeysa ama waa la godi ama waa la kordhigi.
Iyadoo labadaa un bay qaadanaysaa.
Labadaanba horta qaadan, wax kale ma qaadanayso. Haddaad nakirada hore fadxiso, saddex baa kuugu bannaan ta dambe oo tidhaahda laa xawla. Quwada dambe maxaa ku bannaan? Saddex baa ku bannaan. Oo waa maxay saddexda ku bannaan? Alfatxu waalrafcu waalnasbu. Maxay noqonaysaa markaa? Laa xawla walaa quwata walaa quwatan walaa quwatun. Haddaad laakiin nakirada hore aad goddo, kolkii la kordhigay maxaa ku bannaanaaday? Saddex. Laakiin haddaad goddo oo tidhaahdo laa xawlu aad tidhaahdo, nakirada dambe laba wejun baa ku bannaan, mid saddexaad kuma banaanaan karto. Waa maxay? Waa alrafcu waalfatxu. Amaa nasbuhu waa mumtanic. Waa hadalkaan idin lahaa, liannahu meel lagu cadfo ma jirto. Waa meeshaan idin lahaa. Intaa musanifku marka wax ka hadlahaya waa shantaa wej weeyaan. Warfac rafci idaa kararta nafya, nafyi markaad soo celceliso, wansib nasbi wgaayir licraaba, icraabka kala bedel, fiihi dhexdiisa, tusiib waad asiibi. Taquulu waxaad odhan: laa baycun beyc ma ahanin, walaa khilaalun dhimitaan fiihi dhexdiisa, walaa caybun ceeb ma ahanin, walaa ikhlaalun iyo dhimid. Warafcu godaalo fi thaani, ka dambe la godo, iyo fatxu lawali, ka hore oo la fadxiyo, qad jaaza waa bannaan yahay. Waa meesha midna saddex ka soo baxday, midna wuxuu ku uhi warafcu fi thaani, ka labaad oo la rafciyo, fatxu lawali iyo ka hore oo la fadxiyo, qad jaaza waa banaanaaday. Walcaksu cagsiguna kadalika saasoo kale weeyaan. Fafcal samee. Marka laa xawla walaa quwatun waxaa kugu banaana tidhaahdo laa xawla walaa quwatun, iyo inaad tidhaahdo laa xawla walaa quwata, iyo inaad tidhaahdo laa xawlun walaa quwata, laakiin walaa quwatan ma dhihi kartid. Wain tashaa haddaad doonto, faftaxhumaa fadxi labadoodaba jamiican dhammaan. Reerku markaa waa sax, meel loo noqdo male. Walaa takhaf ha baqin raddan qofku celiye iyo walaa Taqriican qofku canaanta waa markii reerku saxda ahaa. Wuxuu yihi haddaad doonto labada nakiraba, labada ismiba, dee labadoo fadxi dhammaantood, de markaa labadiiba way camal faleen camala ina. Hana ka baqin buu ihi qof kaa daba yimaada iyo qofku canaanta iyo qofku yidhahda wuu qaldamay, taa marna ha ka baqin. Wain tasha haddaad doonto faftaxumaa labadiiba fadxi jamiican dhammaanoo walaa takhaf ha ka baqin labadii ismiba, walaa takhaf ha ka baqin raddan celitaan walaa taqriican mid ku garaaco. Waxaad iska tidhaahdaa un laa xawla walaa quwata. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.